84 jir wey.
84 ma jirto, waana gurdoon.
Waa guurdoon, waxay ku kama quusan weli adduunyada.
Kama quusan.
Kama quusan bay.
Haye. Tiri.
Ragga mood bay u dhowdahay.
Haye.
Marka waxay tiri waxaan aaminaha mood ku socda.
Haye.
Waxiigabaad waayena waxba waa ladiga keena.
Ee bay ku leedahay.
Haa.
84na waa jirtaa.
Haa.
Ya. Haye.
Wahay.
Oo marka adigoo 3 jir ay kaa weyn tahay, maxaad moodaa?
Iska daayo.
Ee. Marka America igu soo orod maaha isla ilaa islaamahan Soomaalida, walaalo gurdoonka, walaalo ilaa islaamahan bay arkeen aan nafta ka quusan, 84 guurdoon ah oo la nin Soomaaliya la ii raadsho.
Gaarigeedii bay haysataa, aqalkeedii bay haysataa, wax kasta haysataa.
Maxay haysataa?
Aqalkeedii iyo gaarigeedii.
Haye.
Waxay un doonaysaa wax nafi ku jirto oo bini'aadan inay oo wanaagsan. Weliba haddana shahaada u qabanaysaana way ogosha.
Wax nafi ku jirto?
Dee qof nafi ku jirto oo bini'aadan oo wanaagsan.
Naf ku jirto maxaad ka wadaa?
Wax dee nool bay doonaysaa, dooni mayso. Waxay tiri markay ii yimaadaan bay tiri dadkaygii, waxay tiri dulli weeye, kursigayga seexda.
Yaa.
Waa wax qof nool bay doonaysaa jamjam.
Adigu ka war xaalkaaga.
Anigu waa wanaagsana, nabadgelyo.
Wax meesha adigu ha yaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta ha u sahlo shaksiga saxda ah ee maamadaas ee dondoonanayso. Ninkan loo yaqaana Dabacasar horta shaqooyinkiisa hore inuu dib ugu laabanayo horta u eg tahay, waayo Dabacaseer miya mise Dabacasar, yani kolley magaciisa sida markaa ayada ah, yani waxaa weye afkeyga ugu soo dhacan ugu dhawaaqaya. Dadka qaar waxaan arkay commentiyada marka intay iisoo qoraan ninka marka ka hadlayo kale dhaha, war Dabacasar maya, Dabacaseer dheh, war wuxuu raba ha noqdo. Horta kolley soo ma fahmaysaan shaksigan meesha hadda waxaa muuqaalkiisa noo saarnaa inuu yahay qofkan magac dhawaayo mise aan u yeerayo. Calaa kulli xaal intaas baan kala jeedaa. Ninkan maalin dhaweyto waxaan arkayay muuqaal, yani waxaa weeye shaksi Soomaaliyeed hadduu kaamirada uusan haysan lahayn Dabacasar mise Dabacaseer, ninkaa isaga hadduusan haysan lahayn in qudha laga jaraa nafta la dhaafin lahaa. Nin iska taagan oo weliba meel baarkina la wada joogo ayuu camera intuu la kala baxay ayuu macnaha waxaa wuxuu leey macnaha dil rabtaa. Waxaa ku dhacay depression, xanuun, isaga dhanba waxaa helay inuu yani waxaa weye u baahan yahay ninkan isaga ah, yani waxaa weye in badan maskaxiyan in loo daaweeye inuu rabo. Ninkan Ilaahay subxaana watacaala waa ka hadiyadeeyey waxyaabihii yani ummadda Soomaaliyeed ay in badan oga duceyn jireen oo dhihi jiray Ilahu ka hanuuni. Ilaahay subxaana watacaala hidaayadda saalix u haleeshiyey, laakiin hidaayadda asagaa ka soo cararayo. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan ka soo cararo. Maalin dhaweyta ugu dambeysa culamaduu soo caayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh reer Nairobi, waa arkaysan waxa artu ku dhigay, waa tuug xitaa uu lahaa, khaain uu lahaa, wuxuu doona ku tilmaamaya. Hadda maanta muuqaalkan baa arkay oo weliba commentiyada ugu badan la lahaa. Hadda ninkan haddii bal ka waran Ilaahan kugu dhaariyey islaanta iyada ah ilmihii ay dhashay hadday intay arkaan muuqaalka uu ka duubo baraha bulshada ku faafiyey, hadda islaantu hadday tiraahdo ceeb ma laha, kuwa hadhow dhihi doono iyadaaba lehe maxaa yani waxaa weye ninka laga rabaa. Islaanta hadday tiraahdo guurdoon baan ahay, 80 baad sheegay, 90 may jirto, as long as ay leedahay guur baan rabaa, xumaanna kuma dheeno, yani waxaa weye fal xunna hadda maysan samaynin. Waxay leedahay xaaraan ma rabi, xalaal baan rabaa bay leedahay, xalaal bay u wacanaysaa. Laakiin waxaa edab darro ah, dhaqan xumo ah, weliba fal aanan ummadda Soomaaliya ay ku wada farxin ah, in camera intuu la boodo Dabacasar mise Dabacaseer, ninka saa u taqaaniinbo, in camera intuu la boodo inuu yidhaahdo haye maama, haye hadal, maxaad doonaysaa? Qofka marka hore waxaa laga yaabaa in hadallo caadi isdhaafsadeen, kadibna markuu dareemay wax yani sensitive ah inay tahay oo baraha bulshada markii la geliyay dadka yani isla markiiba yani comment iyo like iyo waxa weye ku boobay mise views markuu arkay ayuu isla bal hadda duubo. Marka intuu camera la kala baxo wuxuu leeyahay 84 baa jirtaa, maxaa rabtaa? Nin baa rabaa. Hadda ma hadalkay waxaa weye waxay sheegtay yani waxaa weye qadaf ah, ma hadal gafay sheegtay, ma hadal dembi ahay sheegtay? Waa maya. Soo xalaal maaha, soo ma guursan karto. Haddayba tabar hayso ay waxa weye caafimaad Ilaahay siiyey, qof yacni ishaya ay tahay, ay leedahay guur baan rabaa, oo weliba Maraykanna ay joogto, hadda maxaa yani yaa diidayo?
Yaa hee yaa diidayo ninkan? Calaa kulli xaal, waxaan arkaya hadda commentiyada ugu badan haddeertan in la lahaa, yacni Dabacasar, war ninkan dadka ka agdhow ha qabsadaan, war ninkan dadka ka agdhow waxa u sheegaan in la lahaa. Waayo, sababtoo ah muuqaalkan uu duubaba xitaa noloshiisa riski gelin karo. War Maraykanka Soomaaliya wax ma dhaanto. Muqdisho oo maalin walba la isdilayo oo maalin walba kufsi, dhac iyo boob uu ka dhaco iyo dil uu ka dhaco, wax yacni waxaa weeye maanta ay dhaanta Maraykanka ma jirto. Maraykanka maanta dadkoodii waxaa weeye yani high profileka maalin walba la dilayaa. Yani Dabacasar hadda maanta markaan dhahno waxaa weye waxyaalaha qaar uu sameynaya balaa ka joogo waxyaalahaas inuu waxaa naftiisa ku laga yaabo kuwa qaar waxay leeyihin waddan amni buu joogaa. What amni? Yani amnigu waa kee? Amniga halkuu yani ka yimid Maraykanka? Hadda maanta ninkii le amni weeye ninkaas kolley asaga wax badan nooga sheekeyn doona, Maraykanka asaga naga yaqaano. Calaa kulli xaal, maamada miskiinta muuqaalka inuu ka duub ku qaldan yahay. Ayadana hadda ninkan wayba garanaysayba saan horta filayo, maamada ninkan wayba garanaysaan filayo, oo waxay yani islaheed bal waxaa weeye bal ninkan Dabacasar waaye, bal wax u sheego, iyadoo garanaysa haddana inay tiraahdo waxaas waxaasaan doonayaa. Hadda kolley ceeb iyo fadeexay ku ahayd. Wejigay duubatay, waxay isleedahay malaha laguma garanayo. Markuu kaamirada la kala baxay wejiga duubataan umalayaa, wejiga duubataa mise ha duubanina. Soomaali waa dad yar, waa qoomiyad yar, waa las yaqaanaa, hadalkaa la yaqaanaa. Ilmihii aad dhashay, kuwa ayadu ahayd iyo waxa weye haddaadan dhalin iyo kuwa kula dhasheen waalidkaagiibo, mise dad adiga waxaa weeye kuwa yani waxaa weye kuwa reer ah, codkaada yaqaanaa. Alla waa tii baa la dhihi, intaasaaba kugu filan ma naxdin oo waxa weye dadkaaga ay ku arkayaan. Maamadaa weyn kolley Soomaalida haddee ani horaa u sheega, waxaa idhi haddii laba siyaababo diinta loogu hagaagi lahaa oo waxaa weye Ilahi subxana watacaala siduu yiri loo adeeci lahaa, loo raaci lahaa, laba siyaabo Soomaalida laga dhex bixin lahaa oo waxaa weye Ilahi subxaana watacaala laga tabaabusheysan lahaa, yani waxaa weye Soomaalida dhulkoodana nabad buu noqon lahaa, sidoo kale iyagana hidaayad saalixa waxa weye Ilahi subxana watacala haleeshiin lahaa. Labadaa waa maxay? Waa qooq iyo qabiil. 80 jirkii meeshu hadda ka leeyahay waxaa weye waxaan rabaa nin baan rabaa ee wiil yar baan rabaa uu leeyahay. Maxaad u malaysaa ilahan kugu dhaariyay gabdhi yar yara? Maalmahan dambe waxaa soo badanayo yani waxaa weye qowmiyadaha noocan oo kale ah, waxaa soo badanayo dadka noocan oo kale ah oo Soomaali ah haddana, yani shaksiyaad kale ma ah, laakiin xumaan ma leh inay tiraahdo gabadhu mise yani waxaa weeye islaantu inay dhahdo nin baan rabaa, laakiin waxaa xumaan leh in yani waxaa weeye gabadhu ay kusoo bandhigto ayadoo waxaa weeye kuwa qaar aan waxaa u aragnay mararka qaar markaan aragnay dhacdooyin noocan oo kale ah inay iska yeelyeelayaan iyo waxaa weeye views raadis kusoo canbax iyo attention raadis ay ka raadinayeen, inay ii dheh camal ay qaarkood u dhaheen aan aragnay, oo waxaa weeye ay yani dan iyo xaajiya muraadba aysan ka lahayn, wax hadda ay sheegayeen ay ka run sheegaynin. Waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ha iska daayaan waxyaabaha qaar ay dadka qaar la wadaagayaan. Dabacasar inay wax la wadaagta maahe maamadan. Dabacasar inay tiraahdo camera lasoo kala bax iga duub. Ani kolley waxaan u arkay nin raadis ma ahane, waa maamo 80 jir ah oo leh waxaan doonayaa muxuu ahaaye attention baan raadinaya, baraha bulshada inaan caan ka noqdaan rabaa. Waayo maanta habraha ugu badan ee baraha bulshada ku jiro waa 50 jiro, 80 jiro, 70 jiro u badan yihiin. Bal fiir wakaas maalin dhaweytaa gabadha yar oo lagu magacaabo Haniyeta oo weliba ka hadalka ka run sheegtay mar walba aan aadka u jeclahay, waxaa weye reer UK, oo waxaan arkay ummadda Soomaaliyeed runta u sheegayso lahayd. Waxay tiri naagaha meelahan ka qalqeeliyo ma waxaa weye candhe iyo balaajina ka sheego isoo qaabi ma arteen hee ee waxa weye aanay xishoonin oo xishoodka Ilahay ka qaadeen, waa naaga cajuuzo ah. Cajuuz maxaa loo yaqaanaa? Yani waa qofkii da-da Nebi Maxamed loogu talagalay, waxa weye intuu gaaray wuxuu doona haddana waxa ku dhaqmaayo wey, 60 jiro, 70 jiro, 80 jiro, 50 jiro. Waxay tiri anaaba ugu yarba dhowr iyo 40 jiro, 50 hadda kusii socday tiri, ayadaa afkeeda ka tiri. Waxay ku caddaynaysaa taa marka in ummadda Soomaaliyeed laleeyahay war waxyaabaha qaar ku dhaqmaysaa ka jooga. Ilahi subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.